Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 30-ka bisha lixaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xoogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba ninkarboodka beelweynta Warsangeli ama gobolka Sanaag ayaa raaligelin ka bixiyey hadalkii kasoo yeedhay odayaashii shalayta ka hadlay dhankaas iyo magaalada Badhan. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Odayaashii horgallada ahaa ayaa si toosa buudka lagula tuntay. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, dowladda Bakistan ayaa deeq waxbarasho ugu deeqday dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba bal iyadana xogtii u dambeysay ee ka timid dhankaas iyo Bakistan iyo weliba deequhu waxa ay yihiin iyo inta boos ee ay ugu deeqday dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaan rabaa iyadana inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaad ugu cusubtahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkan furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda oo suban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo gobolka Sanaag. Odayaal iyo cuqaal, waxgarad intii ugu caqliga wanaagsaneed ayaa hadlay oo si toosa ugu jawaabay odayaashii ka soo hadlay dhankaas iyo magaalada Badhan. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawanno, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Waxaanu ka bixinaynaa laba boolajiis iyo laba xal.
30-kii sannadeed ay lunsanayd arrintuna ma lunsanaanayso. Taladii meel baan isugu keenaynaa.
Waxay ku hadleen waxay beeshooda ku matalaan maaha, wax ummadda loo qaban karana maaha, wax reer Maakhir loo qaban karana maaha, wax ummadda Soomaaliyeed loo qaban karana maaha.
Waxaa weeye 34 sano ama 35 sano bay Warsangeli saa qandalaas ugu haysatay.
Nimankaasina waa niman u bartay in ay ku shaqaystaan barnaamijkan.
Waa tahay, aynu ku soconna. Haddaba ugu dambeyn waxay si toosa ugu jawaabeen odayaashii ka soo hadlay dhankaas iyo magaalada Badhan. Welibana way iska bari yeeleen oo waxay sheegeen inaysan ku matelin reer Sanaag iyo weliba reer Maakhirtoona. Hadaladii ay ku hadlayeenna waa mid iyaga u gooni ah, halka dhinaca kalena ay ka dhawaajiyeen inay u shaqeeyaan ama ay xidhiidh ay la leeyihiin maamulka nabadiidka Somaliland ama maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Waxa ay raaligelin ay ka bixiyeen hadalkaas deelqaaf kale ee weliba ka soo yeedhay odayaashii maalnimadii shalayta ahayd shirka ku qabtay magaalada Badhan ee weliba hadalada deelqaaf kale ku hadlay. Waxa ay sheegeen in iyaga iyo reer SSC Khaatumo ay wax wada qaybsan karaan oo laysu imaan karo, welibana la wada fadhiisan karo. Waxay sheegeen inaan hadalkoodaas aan loo qaban iyaga, welibana shacab weynaha reer Maakhir ama reer Sanaagba hadaladii ay ku hadlayeen oo dhan inay beri ay ka yihiin oo aan hadalladaas aan loo qabanin. Horey waxaan idinku sheegay ama aan idinkula wadaagay odayaashaas Baran ka hadlay inay la shaqaynayeen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Intii muuqaalkaygii hore soo daawatay, waa isla iyagii ayaa si toosa looga keenay before iyo after, markii ay maleeshiyaadka argixisada Somaliland ay la shaqaynayeen iyo hadeerto oo ay iska dhigayaan dad mas-uulka ah danaha reer Sanaag ama reer Maakhirba. Isku soo wada doodoob, hawshu meel fiican ayay marasa hadeerto, waxaana laga yaabaa in odayaal iyo waxgarad kale oo weliba kasoo jeeda beelweynta reer Sanaag inay soo gaari doonaan caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, halka qaybo kalena ayba horeyto u yimaadeen, ilaa iyo hadda kuwo kale ayaa soo socda. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa khilaafkii la moodayay inuu ka dhex taagnaa reer Sanaag gudahooda, sababtoo ah cadaymo ayaa la helay in nimankani maleeshiyaadku ay soo dhex marayeen ama ay soo tuubaraacayeen, halka kuwanina iyaguna ay go'aan qaateen, welibana ay sheegeen inay ka mid noqon doonaan dadka lagu casumay shirka, welibana halkaas ay tegi doonaan, welibana maamulka lagu qaybsan doona halkaas ay iyaguna.
Ay ka qaybgeli doonaan. Mar haddii ay yimaadaan oo shirkaasi u dhaco oo wax walba laysla ogolaado, koox kastaaba intii mansabka ama jagada ay ku lahayd ayay qaadanaysaa, inta xildhibaan, inta wasiir, xataa haddii madaxweyne ay isu soo sharaxaan ama madaxweyne ku-xigeenba, xaq ayay u leeyihiin inay isu soo sharaxaan, haddii ay helaanna si toosa loogu hambaliyayo. Dhinaca kale, shacabweynaha reer Sanaag oo hadlay iyaguna waxay iska baryeeleen hadalkii deelqaafka lahaa ee ka soo baxay afarta oday ee ku shiray Baran, ee weliba maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ay dabada ka soo riixayeen, weliba qarashaad ay ku bixinayeen si halkaas khalkhal iyo fawdo iyo oska horimaad iyo weliba shaki loogu dhex abuuro reer Sanaag iyaga gudahooda, kadibna la yidhaahdo war iyagii ayaaba hadda kala jabane, iyaga oo mideysan ha inoo yimaadaan, kadibna sidaas shirka ha lagu furo. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa soo bandhigtay afar boos oo ay dowladda dalka Bakistan ugu deeqday dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxay shaacinaysaa afar boos oo deeq waxbarasho ah, taas oo ay ka heleen ama ay ugu deeqdayba dowladda dalka Bakistan. Waxaan u malaynayaa in dalkii afaraad uu yahay oo weliba waxbarasho ama deeq waxbarasho ugu deeqa dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii markii hore iska daa deeq waxbarashee, xataa lama soo hadal qaadi jirin inay cidi ku nooshahay halkaas iyo weliba in kaleba. Maantana dowladihii ayaa u kala tartamaya: annagu 10 baanu qaadanaa, annagu afar baanu qaadanaa, annagu lix baanu qaadanaa, annagu dhowr iyo toban baanu qaadanaa. Dowlad kastaaba inta ay doonto ayay qaadanaysaa, welibana waxbarasho dhammaystiran oo tayadeeduna ay sarreyso ayaa lasoo bari doonaa, si hadhowta marka uu usoo laabto uu deegaankiisa iyo weliba dadkiisa uu wax ugu qabto. Ogsoonow, marka aad adigu wax iska dhigto ayaa wax laga dhigayaa. Haddii aan maantan heerkan aan lagu soo gaadhi lahayn gacmo wada jira oo aan lays haysan gacmaha, oo tafaraaruq iyo qaylo iyo problem iyo dagaal uu jiri lahaa, maanta cidina ma timaadeen, cidina deeq waxbarasho ma siiseen. Laakiinse waxaa keenay intii sano ee ay jirtay maamulkaas iyo weliba howlaha baaxadda weyn leh ee ay qabatay waa mid kala weyn. Labadii sano ama sanad iyo 11 bilood bilbahadhay ayaa waxaa ka weyn waxyaabaha ay qabatay ayaa ka capacity weyn. Macnaha labada sano ayaa yar howlihii ay qabatay ee loogu talagalay inay maamul goboleedadu 10 sano iyo 8 sano iyo ay qabtaan ayaa waxaa lagu qabtay wax ka yar 2 sano oo ah sanad iyo 11 bilood. Haddii ay tahay dhanka ciidamada, haddii ay tahay dhanka maaliyadda, haddii ay tahay dhanka kastamyada, dowladaha hoose, meel walba sharci kasta oo maamul goboleed u yeelan lahaa ayaa si fudud oo dhaqso ah isla markiiba lagu howlgeliyay. Arrintaasna weliba waxaaba kasii daran dastuurka ay yeelan doonto dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa hadda isagana lasoo dhammaystiray. Waa marka aan idin leeyahay shaqada la qabtay iyo sanadaadka ay jirtay ayaa kala weyn. Sanadka ayaa yar, shaqadii la qabtay ayaa fara badan. Runtii taasina waxa ay ku caddeynaysaa in dadka xukunka hayay ama loo dhiibtay ay ahaayeen dad ku habboon ama dad loogu talagalay, welibana iyaga laftigoodana doonayay in dadkooda iyo shacabkooda iyo deegaankoodaba ay meel ka soo saaraan si berrito ay si toosa ula tartamaan dowlad goboleedyada ka jira dalka. Tusaale yar, qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira haddii aan idiin sheego, ma rabo inaan magacaabo, runtii waad la yaabasaan. Waxaa jira dowlad goboleedyo dalka ka jira golahooda baarlamaanka haddii aad aragtaan kuraasta caagaga maqaaxida shaaha lagu cabo ayaa yaala.
Halka aqalka baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumana ciddii aragtay way aragtay. Isku soo wada doodoob, wasaaradda waxbarashada iyo weliba hidaha iyo tacliinta dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa soo bandhigtay afartaa boos. Weliba imtixaan ayaa laga qaadayaa. Meeshan lama doonayo adeer adeer iyo abtigay weeye iyo ayayday ayaa dhasha iyo layskuma qaadaya. Imtixaan ayaa laga qaadaya. Qof walba imtixaankaas waxa ay u dhasho ama uu ku soo baxo ayuu hadhowtana buu ku aadi doonaa halkaas iyo dalka Bakistan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.